Hore ayaan soo qaadnay 291,000 baan pledge garaynay, welina way socotay. Insha Allahu tacaala, maadaama dhiig joojin loo baahnaa baan soo hormarinay intaan, inta kalena way soo socotaa insha Allahu tacaala. Guddiga iyo dariiqa rasmiga lagu soo diri doonaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, sidaa guddigaba hawsha ay u gudagaleen, inay dadkii masaakiinta ah runtii maaragtay hawshan sida loogu talagalay u gaarto.
Doctor Ibraahim Diiri Suleymaan oo ka mid ahaa wafdigii ka socday jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka, ahna wakiil mataliya State of Washington, ayaa sheegay in lacagta kasoo xarootay State of Washington ay gaaraysay $53,000, islamarkaana ugu mahadcelinayo Doctor Sheekh Axmed Nuur, maadaama juhdi fara badan uu geliyey, buu yidhi, sidii ay u soo xaroon lahayd lacagtaasi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wasiirada, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, guddiga gurmadka qaranka, xildhibaanada, marti sharafta iyo bahda warbaahinta, dhammaantood waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudanayaal iyo marwooyin, waxaynu halkan isugu nimi in wafdiga aan xubinta ka ahay ee matalaysa jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Maraykan inaanu guddiga gurmadka qaranka ku wareejinno $150,000 oo ah dhaqaalihii jaaliyadda Soomaaliyeed ee Maraykanku ugu deeqday walaalahoodii dhibtu ka soo gaadhay ee qaraxii Soobe. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Maraykanka iyo hay-adda Haro oo runtii qayb lixaad le ka qaatay dhaqaalahan aanu caawa wareejinayno. Waxaan kaloo rabaa inaan sidan si gaara uga mahad celiyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee State of Washington oon halkan ku matelaya caawa, jaaliyaddaas oo ah jaaliyadda dhaqaalaha ugu badan ee caawa halkan aanu ku wareejinayno run ahaantii ku deeqday. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Maraykan runtii waa jaaliyad isku duuban, mar walbana u taagan inay dareenkooda la qaybsato ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka xuso, sidaa Sheekh Cali sheegay, Doctor Sheekh Axmed Nuur oo ah shaksi bulshada Soomaaliyeed muhiimka ah. Lacagtan State of Washington ka soo xarootay oo cadadkeedu yahay $53,000 xil gaara iska saaray, runtiina waqti iyo juhdi badanna geliyey siday usoo xaroon lahayd. Waxaan rabaa inaan halkan idinka soo gudbiyo salaan aada u qiimo badan oo ka timi Doctor Sheekh Axmed Nuur oo runtii ku weyn jaaliyadda Soomaaliyeed ee Maraykanka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba. Ugu dambayn, anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ah, waxaan rabaa halkan inaan fariin uga diro ummadda Soomaaliyeed, fariintaas oo ah inaynu ka shaqayno midnimo, isjacayl, isu damqasho, isu tanaasul iyo sidii aynu u soo ceshan lahayn qarannimada iyo qabkii Soomaaliya lagu yaqaanay. Ilaahay waxaan uga baryayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay dhaqaalahan aanu caawa wareejinayno in miisaanka xasanaadka Ilaahay u saaro aakhiriya adduunba.
Imaamka Columbus, Ohio, Sheekh Aadam Sheekh Cabdulle Diriye oo ah wakiil mataliya State of Ohio ayaa ugu tacsiideeyey ehelada dadkii wax ku noqday masiibadii qaraxii Soobe. Waxa uu ummadda ugu baaqay imaamka inay gacmaha isqabsadaan oo ay istaageeraan si dhibaatada muddada soo jiitamaysa looga baxo.
Waxaan runtii tacsi iyo duco u diraynaa dadkeennii, walaalaheennii musiibadaas ku dhibaatoobay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa casa wajalla intii dhimatay inuu caafiyo, inuu u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay inuu caafiyo, inta agoon iyo masaakiin ana Ilaahay casa wajalla inuu garab istaago oo uu noloshooda u kabo. Runtii walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed waa ummad wanaagsan oo quality fiican oo islaamnimada dhab ay ka tahay. Daliilna waxaa u ah arrintaas meel kastoo ay joogeen dhibaatadan markay dhacday sida hagar la-aanta ah ee ay usoo gurmadeen. Tan kaliyana ma ahee, marar badan abaaro iyo musiibooyin dhacay iyo duufaano sidaasoo kale ayay usoo gurmanahayeen. Waxaan marka runtii dhihi karnaa waa ummad Wanaagsan keliya uun maaragtay u baahan hoggaan wanaagsan oo ummaddan isku dubarido oo cadaalad ah oo waddo wanaagsan u horseeda. Waxaa intaas sii dheer, walaalayaal, dhibaatadan nagu dhacayso hadda keliyana aan nagu dhicin ee wax badan runtii oo aada ogtihiin nagu dhacday, ee inay iska sii socoto mar walba wax daw a ma aha, wax garana ma aha. Ummaddu waa inay tashato. Ilaahay baa musiibada keeno, laakiin wax walba sabab bay leeyihiin. Sababta ugu weyna anugu.